Waxaan kusoo qaadan doonaa yani mowduuc yani ku saabsan naxwaha af Soomaaliga. Su-aal ka timid arday yani barta luqadaha. Waxa uu yiri: "Waxaan bartaa luqadaha." Magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Xasan. Wuxuu degan yahay dalkan Ingiriiska. Wuxuu yiri yani waxaan aad u jeclaaday yani sanadahan dambe sida yani looga hadla af Soomaaliga iyo naxwihiisu iyo farbarashada caruurta iyo wixii lamid ah. Marka waana akhriyo yiri, waxaan isku dayay marka inaan barbardhig sameeyo, maadaama yani aan barto waxaan la yidhaahdo language studies, yani barashada luqadaha la yidhaah oo aan barto. Waxaan af Soomaaliga barbar dhigaa, uu yiri, af Ingiriiska baan barbar dhigaa xagga erebixintuu yiri. Marka Xasan Cusmaan, waa aad baan u jeclaaday mowduucan aad noo soo gudbisay oo aad soo weydiisay. Wuxuu yiri marka af Soomaaliga maxaa lagu yiraaha, uu yiri, yani but af Ingiriiska but mataqaana oo ah yani oo but, yani xiriiriyaasha noocaas oo kale ah maxaa lagu yiraah, buu yiri, af Soomaaliga conjunctiveska mataqaana, yani oo wax isku xirayo oo sida but oo kale ah iyo and iyo but iyo and iyo saas oo kale uu yiri uu soo qoray. Af Soomaaliga maxaa lagu yiraah, buu yiri, erebixinta maxaa loo bixiyey? Wuxuu yidhi marka Ingiriiskuu yiri markaad eegtaan yani and iyo but waa badan yihiin, therefore iyo despite iyo waxaasoo dhan xiriiryaal weeyaan, conjunctions. Wuxuu yidhi although iyo wuxuu yidhi marka waxaa la yidhaha yani conjunctions baa la yidhaha, qaarna transactions baa la yidhaha, laakiin conjunctions kaasuu soo qoray. Marka wuxuu yidhi maxaa lagu yidhaha af Soomaali ay lagu yidhaha soo qoray. Waa su-aal cajaa'ib la weeyaan, aadna u xiiso badan, ay ka faa'iidaysan doonaan daawadayaasha yani aada u daneeya sanadahan dambe naxwaha af Soomaaliga, yani qaabkuu afku u dhisan yahay, yani qaab dhismeedkiisa, xagga isticmaalkiisu, yani sida loo isticmaalo, sarbeebtiisu, yani weereyntiisu, wixii lamid ah. Marka wuxuu yidhi maxaa lagu yidhaha yani conjunctionska, yani and iyo but iyo therefore iyo although iyo even though iyo waxaas maxaa lagu yidhaaha, yidhi, af Soomaali, sidana loo yidhaahdaa, uu yidhi. Marka wuu garanaya. Marka wuxuu yidhi wuxuu soo jeediyo kale yidhi uu kaloo yidhi wuxuu yidhi waxaan helo, yidhi, hase yeeshee iyo ha ahaatee ayay u dhigmaan, waa afkax buu yidhi, laakiin erey bixintii maxaa lagu yidhi af Soomaali buu yidhi. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay mawduuca. Marka kaabuu noo noqonaya caawa naxwaha af Soomaaliga iyo erey bixinta qaybtan yani xiriiriyaasha. Ardayow, yani aada u mahadsan tahay, yani barto language studieska. Qaybtan xiriiriyaal baa la yidhaah. Yani haddii Ingiriiska lagu yidhaahdo but iyo and iyo therefore iyo even though iyo although iyo despite iyo waxaas waa English language, waxaa la yidhaha conjunctions baa la yidhaha. Talyaanina congiuntivi baa la yidhaha, congiunzione la yidhaha. Ama marka Soomaaliga waxaa loo baxshay waagii erebixinta la sameeyey oo yani manhajkii la qoray oo macalimiin la saaray kabacdi kuliyadda luqadihii, yani luqadaha aan waagii dhigi jirno, cilmi afeedka iyo af Soomaaligan waxaan laga dhigi jiray, waxaa loo baxshay xiriiriyaal baa loo baxshay. Xiriiriyaal baa loo baxshay, xiriiriyaal. Marka erebixintan xiriiriye waa lala helay, cad baan u jeclaaday. Marka ereyga yani conjunction markaad eegto ama congiuntivo, yani waa wax wax isku xiraa waaye. Markii la turjumo waa turjumad sax aan samayna. Marka annagana waxbay isku xiraan, xiriiriyaan. Annagana marka waxaan la xiriiriyaal baa loo bixiyey. Markii baday markuu hal yahana xiriiriye baa la yidhi, ama xidhiidhiye dheh ama xiriiriyaal dheh, dha ka dhig ama raa ka dhig, laakiin xiriiriyaal weeyaan. Xiriiriyaal ayaa loo baxshay.
Marka mawduucan asigan marka hadda isku dayna marka inaan sii xoogaha sii ifino, tusaalooyin ka bixino oon dadka daneeya, xiiseeya, daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba xiiseeya naxwaha si ay uga faa'iidaystaan, iyo guud ahaan ardada zamankan dambe soo baxday ee su-aalaha badan soo weydiisa SNTV naxwahan arrimahan ku saabsan. Su-aalihiina soo daadiyo, soo wada, aad baa jeclaada. Xiriiriyaal marka waxay kala yihiin, xiriiriyaal waxay kala yihiin ama, hase yeeshee, hase ahaatee, laakiin. Ama, hakad, hase yeeshee, hakad, hase ahaatee, hakad, laakiin. Marka intaabaa la yidhaha xiriiriyaal. Marka xiriiriyaal intaabaa la yidhaha loo baxshay. Ereyga xiriiriya markaad maqlaysid marka yani macno badan uu leeyahay, laakiin xagga erebixinta naxwaha waxaa weeyaan yani waxaa wax isku xiraa laba weerood ama laba eray ama laba sifo ama wax allaale waxay ayay isku xiraan. Marka howlgalkoodu saas waaye, marka inay isku xiraan. Haddii labadaas haddaysan haddii labada weerood dhexdooda aysan gelin ama labada jumlood ma istaagi karaan labadaa jumlood. Marka sidaasaa loo yiri laba jumlay isku xiraan. Marka waan isku xirmi lahayn, awoodda afka uu leeyahay cajaa'ib buu leeyahay. Waxaa la yidhahda isticmaalka afka, metalinguistic ama metalanguage ama metafunctionska, the use of language way isticmaalka afka sida loo isticmaalayo waa wax yani aan ku dhalano, innative ah ama nativo parlante la yidhaahdo, oo gudaheena ka samaysan, oo yani waxaas isku xirxir maaho, ereyadaas iskaashanayao yani constituentiga ama constituent la yidhaahdo ama aasaasayaasha. Asaasayaasha marka waa waxa afka dhisaya aan ku hadalno il waaye. Yani marka laga soo bilaabo xaraf xaraf lagu daray, erey erey lagu daray, jumlay noqonaysaa, jumladii macnay bixisa arkaysa. Marka maxaa waaye? Marka noun groups baa jiro, verb groups baa jiro, prepositional groups, meelayaal, yani waa aad bay u fara. Afka waxaasoo iskaakaashado isu tegay ayaa macno dhisay, yani context and meaning la yidhaha. Marka yani waxa ka dambeeya iyo macnaha iyo waxa ka dambeeya iyo semiotic iyo macnaha guudba. Marka xiriiriyaashan howlgal bay leeyihiin. Howlgalkoodu waxa weeyaan inay isku xiraan laba jumlo oo banaanka kala socday oo aan yani shaqo isku lahaan jirin ayaa la isku xiraya, dhexday ka gelayaan, way xiriirinayaan, macnayna dhalayaan. Marka waa maxay xiriiriyaashu? Marka ama, hase ahaatee, hase yeeshee, laakiin ya maxay xiriiriyaan? Laba weer, laba erey, laba sifo ay dhexda ka galaan, ay ka degaan. Marka waxay leeyahin waxa la yidhaha positioning, yani meelayn baa la yidhaha. Meesha ay degayaan waa weerta dhexdooda ay kala dhexgalayaan, labada weerood ay kala dhexgalayaan. Marka sida labada weerood ay u mataaneeyaan, ay macno u baxshaan. Marka waxay marka sameeyaan laba weer bay kala dhex galaan, dhexda ayay ka degaan labada weer, macno dheeraada ayay abuuraan. Ama, hase ahaatee, hase yeeshee, laakiin markay xiriirinayaan laba weer iyo wixii ka badan ay yacni isku xirayaan, macnihii xagga yacni semanticada, cilmil macnaha waxa iyo xoogaa qaab kale u yeelayaan, ay bedelayaan. Wax weyn kama bedelayaan, laakiin waa waxbay xoogaa ka bedelayaan. La-aantood waa adkaan lahayd in la helo yani laba weer la isku dhajiyo ama ay israacaan, yani iyo in laysku yani xiro ama la xiriiriyo laba weer iyo wixii ka badan. Intaasay marka howlgalkooda uu yahay. Ama, hase ahaatee, hase yeeshee, laakiin waa xiriiriyaal howlgalkooda uu yahay inay laba weer isku xiraan ama laba er isku xiraan ama yani ay macno sameeyaan, ay istaajiyaan. Haddaan labada ay dhexda ka gelin, hase ahaatee, hase yeeshee, laakiin iyo ama Haddaysan dhexda labada weer ka gelin, labadaas weer shaqo iskuma lahaanayaan, waxbana ma bixinayaan. Mid walba goonideeda macno u lahaan lahayd. Marka tusaale haddaan soo qaadano ay ku jiraan xiriiryaalku ama xiriiriyaashu, waxaan ku hormaraa ama. Ama waa a iyo ma iyo ama. Bal arag, ama waa xiriiriye oo u dhiganto and ama but ama even though ama although ama despite u dhiganta waa ama despite, yani of ama in. Marka annaga maadaama Ingiriiskii uu yahay af afkeena kale ka duwan, annaga ama aan soo qaadanay, aan horta soo hormarsan amay waxaan isku dayaynaa jumlada Soomaaliga ugu yar inaan laba jumlo Soomaaliga ugu yar inaan dhexda ka geliyo. Bax ama joog, bax ama joog waa jumlada Soomaaliga ugu gaaban waaye, ugu yar, oo laba fal bay ka kooban tahay, laakiin waxa dadka lala hadlaa jumladu waa adiga bax, adiga magac, bax fal, adiga magacu yaal waay ebiyon ama dadeed, adiga bax personal pronoun, adiga bax ama adiga joog, saasaa laga wadaa. Waa lasoo koobay marka, bax ama joog. Amadii marka meeshii fadhiisatay, bal ayadan baan diiradda ku haynaa caawa, oo ah xiriiriya. Waxay amadaa waxay xiriirisay bax iyo joog, adiga oo ah bax ama joog. Haddii amadaa meesha laga saaro, bax joogay noqon lahayd. Bax joog waxay tahay lama yaqaano. Bax joog keliya waa marka waxay u dhadhamaysaa wax bax joog ah keliya, laakiin bax ama joog amadii marka waxay ku yeelatay meesha function, metafunction use, isticmaalay yeelatay, howlgal bay ku yeelatay meesha. Labadaa bax ama joog waa laba fal weeyaan, waa laba jumlo gaagaaban weeyaan oo magacyaaladooda ay dahsoon yihiin, hoos ku jiraan. Adiga bax, adiga joogay u dhigantaa markii la ballaariyo oo la fidiyo. Adiga bax ama joog. Amadii marka maxay qabatay? Xiriiriyaha meesha ku jira ama waa xiriiriye. Maxay samaysay? Waxay isku xiriirtay, waxay xiriirisay yani laba jumlood oo adiga bax, adiga joog ah, oo laakiin yani hal subject ah, hal yeela ah. Yeelaa la yidhaha, falana waa la yidhaha, falana waa la yidhaha, yeelana waa la yidhaha, subject. Marka maxay marka macnahay dhalinaysa? Maxaa waaye ay abuuraysa bax iyo joog? Amadaas waxay abuurtay wax aan la kala jeclayn. Kalama jecli, bax ama joog aan ku leeyahay, waa waxaadan kala jeclayn. Waa cun ama ha cunin, fad ama ha fadin, yacni qofkaba wuxuusan kala jeclayn waaye. Marka amadii bal waxay abuurtay afkeena hooyo gudihiisa xiriiriye ku tahay, ku sifowday. Bal waxay abuurtay xaaladdaasay abuurtay. Ama dil ama dhaaf, aday kuu taallaa waaye. Marka waa wax adiga yani indifferent oo aan kala jeclayn macnaha, ama dil ama dhaaf, ama hadal ama aamus. Bal amadaa xiriiryaha qaabka iyo wax u dhistay iyo wax u abuurtay cajaa'ib ay leedahay. Marka haddii marka aad soo qaadatid casharo ama yani qaamuus aad ba wax akhriso oo aad yani buugagta akhriso oo aad baarto amada inta siyada ugu jirto xaaladaha kala duwan, waa xaaladaha contextka weeyaan, dhismooyin kala duwan ee ugu jirto, waxaad helaysaa macno badan helaysaa. Afkeenna waxaa weeye runtii baaritaankiisu wax yar baa ka dhiman, laakiin waa dhan yahay. Marka amadaasi howlgalkeedu waa xiriiriye Isku xiriir inta saas wax oo yani abuureysana waxaad adiga kala jeclayn in la qabto, in la sameeyo, in kale aad badan kala hayn waayo. Marka amadaas waxaa uga gudbayaa yani hase yeeshee ama hase ahaatee. Aniga waxaan raadiyey hase yeeshee qaabkay u samaysatay, taariikhdeedaan raadiyey, etymologygeeda waa waayey. Markii afkeena 40 wuxuu 40 dhowr sano qoran yahay, marka ka horna wuxuu iska ahay af kutirikutana traditional u ahay. Marka hase ahaatee hase yeeshee horta waa isku mid labadaba. Runtii marka waa Soomaali oo sax ah oo aan lasoo ergan sida laakiin oo kale, laakiin Carabigaan kasoo qaadanay, inkastoo dad badan ay yidhaahdaan Soomaaliga Carabigaaba Soomaaliya ka yimid, barnaamijyaan ka sameeyey, dad baa saas yiri, waa xasuustaa. Laakiin aniga ma oran karo Carabigaa Soomaaliya ka yimid. Marka waxaan wax in la baaraaho da'dii iyo taariikhdii iyo wixii. Waxaan ognahay af Soomaaliga inuu Afro Asiatic oo yahay ama Afro Asiatic inuu yahay ognahay, yani Afrikaan iyo Carab ama Carab iyo Afrikaan isdhex galay ayuu ka dhashay. Marka Afro Asiaticna waa badan yihiin, waa reer Kuush iyo Berber iyo Jaadig iyo Khoysan iyo Masaaridii hore, intaasoo boho ka koobmaa. Annaga reer Kuushaan ka sinahay. Marka hase yeeshee hase ahaatane waa isku mid waaye macnahooda iyo runtii, laakiin xiriiryaal waa saddexdabo, laakiin mid walba xaaladda ay ku dhex jirto, weeraha ay xiriirinayso ayay saameyn ku leedahay, yani wax ka bedelaysa. Marka haddaan soo qaato, shirkii wuu bilowday ama waa bilowday, hase yeeshee guddoomiyihii wuu maqan yahay. Shirkii waa bilowday ama wuu bilowday, hase ahaatee guddoomiyihii waa maqan yahay. Shirkii wuu bilowday, guddoomiyihii waa maqan yahay. Labadaas weerood maxaa dhexgalay? Labadaas weerood waxaa dhexda hase ahaatee iyo hase yeeshee iyo laakiin baxta raaci, saddexdaaba waa isku macno weeyaan. Xaaladda waxaan eegaynaa marka isticmaalka afka, howlgalka iyo yacni hase ahaatee, hase yeeshee, laakiin intaa labadaa weer dhexdooda markay galeen maxay bedeleen oo sameeyeen baa la baaraynaa. Marka waa sida luqadaha loo baara. Marka shirkii wuu bilowday, guddoomiyihii wuu maqan yahay. Haddaan dhaho maxaa dhacay, waa la fahmayaa, yacni waa af Soomaali la fahmayo oo dhan weeyaan. Laakiin markaad rabto stylistic, yani af heer sare ah oo xaraga, yani super ah, heer sare ah, waxaa leedahay shirkii wuu bilowday, hase yeeshee hakad, guddoomiyihii wuu maqan yahay. Maxay abuurtay marka hase yeeshee iyo hase ahaatee laakiin iyo inkastoo shirka bilowday, guddoomiyihii waa maqan yahay, waan dhihi karnaa. Transaction waa inkastoodaas, marka waa although, waa even though, saas oo kale, ama despite. Marka waxay abuureysaa, ay sheegaysaa, xoojinaysaa yacni in guddoomiyihii maqan yahay runtii, shirkina uu bilowday. Ay isku xirta labadaas macnahaas ay abuurtay oo yacni markaad si u eegto laga maarmi karo. Haddaad shirki waa bilowda, guddoomiyihina wuu maqan yahay, dadaaba yidhaahdo shirki wuu bilowda, hase yeeshee guddoomiyihina waa maqan yahay. Marka hase yeeshee iyo hase ahaatee iyo laakiin ay isku wada macno ah. Markaad aragtaan ood wax qoraysaan, astaamaynta afka hakad waay, hase yeeshee hakad, hase ahaatee hakad, laakiin hakad ay leedahay. Marka waa and iyo but iyo though iyo although iyo even though, sorry, despite of, yani waa wixii conjunctionskaasoo dhan weeyaan. Marka iyo therefore, thus, hence, waa badiin. Marka Ingiriiskana waa saasoo kale u qabaa intaasoo kale.
Marka afafka adduunka markaad fiirisid, afaan xiriiryo lahayn aniga ma garanayo. Kuwan logographica ah oo designka ah, logographic languageska ah oo designka lagu sameeyo ma garanayo, laakiin afafkan kale oo Indo European languageska oo sida yacni Slavic oo ah, Slavic xataa ani ma garanayo, laakiin Germanic iyo isheg iyo maxaa la jiray, Latin iyo Germanic, labadaas waxay leeyihiin yacni system habaysan oo la wada yaqaano oo xiriiriyaashooda iyo kulli la wada ogyahay waay. Soomaaliga waa leeyahay, marka Carabi waa leeyahay, qofaan yani xiriiryaha waa yani waa wax aadamiya waa. Marka xiriiriyaashu afafka adduunka oo dhan waa laga helaa. Kursi iyo miis arag iyo ku soo darso, nafsadeeda waa xiriiriye waay. Waa soo wadna wiilka iyo gabadha, waa laba magac bay xiriirinayaan, geedka iyo kursiga. Iyadaasoo kale oo ah oo aan dada lamid ayadana waa xiriiriye weyn weeyaan oo howlgal kule afkeena hooyo, oo bal i iya iyo iyadaas iyo kaliya. Marka iyada waa yani waa xiriiriye. Marka haddaad eegto marka ama hase ahaatee, hase yeeshee iyo wixii lamida iyo wixii lamida. Marka xiriiriyaashu yani waa qaab dhismeeday leeyihiin, yani oo sheeg cilmi afeed, naxweed, yani habka yani weeraha ay u raacaan, qaabka marka, laakiin ayaga isbedelo kale ma leh, yani inay yani ama wadar noqdaan ama yani waa qurbiye weeyaan, particles weeyaan ama particelle. Marka saasay ku joogaan, yani keligoodna ma istaagi karaanoo macna ma bixi karaan. Markaad fiirsaa marka. Waxaan soo qaadanaya weer kale. Marka wiilka la hadal, hase yeeshee ha dilin. Wiilka la hadal, hase ahaatee ha taaban. Wiilka la hadal laakiin ha taaban. Wiilka la hadal, ha dilin. Dhexda maxaan ka dejinay? Yani dhexda maxaa la dejiyey? Laakiin hase ahaatee, hase yeeshee. Wiilka la hadal, hase yeeshee. Wiilka la hadla, ha dilin waa dhihi kartaa xataa. Marka waxaad moodaa xiriiryaasha isticmaalka in yani isticmaalkooda aad ka maarmi kartid oo yani ahayn yani xagga aniga xagga naxwaha, yani styleka qorista afka marka laga hadlayo, yani tarkiibka iyo hanaanka iyo afka wuxuu ku qurxan yahay iyo hase yeeshee, hase ahaatee. Laakiin af waana ognahay, yani ku hadal iyo qoris weeyaan iyo faham iyo dhegeys iyo maqal. Marka labada awood, yani meeshan ku hadalka iyo qorista afka, marka la qoraaho kale, xiriiriyaashu inaad isticmaashaa waxay ka mid tahay yani academic ruux, yani academic baa tahay oo hase yeeshee, hase ahaatee, hakad, yani qaybta paragraphin, yani kala googooy, yani horudhac, falanqayn iyo xiritaan, astaamaynta, hakad, joogso, laba dhibcood. Marka yani waa waxyaalaha afka uu ku dhisan yahay, waa quraxdiisa uu ku dhisan yahay. Waxaa la yidhaha huga afkaa la yidhaha, waxaa la yidhaha punctuationka, la punteggiatura, waa huga afka. Sarwaalka iyo shaarka iyo dhaq sidaan u wadno ayuu afkani u yihiin waxaa la yidhahdo punctuationska ama astaamaynta. Marka wax la qorayo oo websiteyada aad qoraysaan, fadlan ilaaliya, ilaaliya shaqalada dhaardheer iyo shibanayaasha labalaabma ayaan lagu tuman. Waxaan labalaabmin adiga ma labalaabi kartid. Sa'da ma labalaabanto, dad badan baa labalaabo. Yaa ku yidhi labalaab sa'da? Yaa ku yidhi labalaab fa'da? Inta labalaabanto badala maraga baa la yidhaha. Ba da la ma na ga ra ga waa todoba weeyaan oo shibano weeyaan, wax kaloo ma labalaabmaan. Marka adiga ma ahan inaad afka hooyo oo 40 iyo dhowr sano qoran oo la habeeyo qurxan inaad waxaarta ka samaysataa ayaan waxaan labalaabnaa, aad shaqaladana aad waxaarta meeshii dheerayd waa gaabinaysaa, shibanihii labalaabaa waa ka tagaysaa, midaan labalaabmayd baad labalaabaysaa. Topicana usoo qanay mawduuca xiriiriyaasha. Xiriiriyaasha marka wiilka dil ama ha dilin waa dhihi kartaa.
Wiilka la hadal, hase yeeshee ha dilin. Hase yeeshee maxay ku yeelatay howlgal ah meeshaa markay degtay? Hase yeeshee waxaa weeyaan waa shuruud, waa waana weeyaan. Hase yeeshee, hase ahaatee. Bal markaad eegtaan oo dhuuxdaan hoos, si yani hoos aad u dhuuxdaan, yani waxaa waaye saan has yeelin, saan yaal, yani waa xoogaa waan waanoo kale weeyaan. Marka wiilka la hadal, hase yeeshee ha dilin. Wiilka yani la hadal, hase ahaatee ha taaban. Laakiin ha taaban, laakiin aad geli kartaa. Marka waa xiriiryaashan waa badan yihiin. Marka waa iyo, ama, hase yeeshee, hase ahaatee, laakiin wixii lamida. Marka afka hooyo annaga aanu u dhalanay, yani oo baaritaankiisu hadda yani aan aada u taabanay, hadda buuggii naxwaha soo baxay hadda oo soo socdo, Qaahira lagu soo daabacay oo soo socda, daafurkiisna aad yani ka wada qayb geli doontaan. Yani si cilmiyan yani loo sameeyey, weli caada yani barbardhig yani cilmi afeed oo naxwaha adduunka soo u shaqeynaha kale marka lala barbardhigo la fiiriyey wixii ku cuntamayo oo ka qaadan karna ka qaaday. Yani waa soo bandhigi doonaa. Ilaalinta afkana annagaa nagala dooniya, afkeena ilaalino, sababta afkeena waa ID-ga annaga aan leenahay, dhaqankeena iyo hidaheena, wax yani waa dalkeena, waa wax aad waxaad leedahay waay dalkaad kun berrita meesha yani buugta lagu qoriyo, taariikhda lagu qoriyo, waxbarashadii iyo caafimaadkii, wax walba lagu ururiyo, sida dalkan oo kale Soomaaliya weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno oo ayna awood wada saarno oo ayna xoogga wada saarno mowduucan. Marka hadda yani waxaan jeclaaday yani ardayda yani kala duwan, hadda qaar Xamar jooga, America iyo Yurub badan, oo su'aalo yani xil waqti soo weydiiyo ku saabsan. Aadaan u jeclaaday naxwaha af Soomaaliga, yani oo yani anigana markii yani su'aasha aan qaado 2 beri 3 beri aan ka soo shaqeeyo, aan baaro, meel walba u codsado, aan u galo, oon yani is iraahdo yani waxaad ka qaban karta qaba su'aalaha. Yani waxay ii muujinaysaa afkii yani weli taariikhda ma dhicin in yani saas dad u wada danaynaya naxwiga af Soomaaliga intaas yani inay yani gaarayaan, weligii isma oran jirin hadda, laakiin waa aad baan ugu faraxsanahay yani. Marka mawduucan maanta Xasan uu yarka inanka uu soo jeeday, language studieska barta, yani barashada luqadaha la yidhaha. Dabcan waxaan u malaynaya majorkiisa waa English, minorkiisana waxaa waaye waa luqad kale waa u malaynaya, ama Faransiis ama Talyaani ama Jarmal ama Chinese ama waxaad rabta qaadan kartaa. Marka language studieska waxaa waa module combined waaye oo ka kooban Ingiriis oo major iyo kuwo kale isku daro waaye. Jaamacadda dhan baa laga sameeya. Jaamacadda waxay leedahay waa BA honor weeyaan language studieska. Oo yani soo jeediyey su'aashan mawduucan xiriiriyaasha ayna ka faa'iidaysanay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Fadlan xiriiriyaashu marka haddaad maqashaan yani erebixinta hana marka falgudbi falma gudba markaa maqashaan, waa aan ka sheekeynayay, mid baa wuxuu yidhi: "Waa maxay waxaan gudbay, waxaan si aan gudbayn?" Marka ku culus yihiin waa erebixintaada weyn, waa transitive and intransitive. Falgudbaha waa transitive, falma gudbana waa intransitive waay. Marka falalka intransitive-ka ah, ma gudbayaasha ah, male object case, male complemento d'oggetto, male la yeela male waaye. Marka laakiin kuwa transitive-ka ah gudbiyaal baa loo bixiyey, falgudb. Marka ereyga trans waxa waaye waa gudub waay markaad eegto runtii. Marka falgudbayaasha waxay leeyihiin object case, complemento d'oggetto, wax la qabanahay leeyihiin. Warqad baan qoraya, aniga baa warqad qoraya, aniga waa magacoyaal abyoon qoraya, waxa weeyaan fal. Warqad la yeelay waa kaasa falgudba. Falgudba waa wax la qabanayo, toos loo qabanayo, waa transitive verbs. Falmagudbayaashan waa intransitive verbska weeyaan. Marka erebixintaada markaa hadda xiriiriye markaad maqsho, wixii hadda ka dambeeyo maaha barnaamijkii nin xiriiryaha barnaamijka maaha, xiriirka barnaamijka maaha. Waxaa waaye xiriir naxwa, xagga naxwa xiriiryaasha waxaa weeyaan hase ahaatee, hase yeeshee iyo wixii la mid ah. Barnaamijkii aan ku ifinaynay xiriiryaasha Oo yani arday oo soo weydiiyey, isku dayna inaan inta horteena ka jawaabnay. Intaa ayaan kusoo yani koobaya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ama kamaba fiicanbo, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.